Dhibaatada maanta dagaalku reebay ama dhibaatada kulleyba iska jirta dee faahfaaleega la iska arkayba, sidee adigu kula muuqataa yacni in yacni xal laga gaari karo?
Wejiga keliya laakiinse dagaalka anu aan qabo fikrad ahaan inuu ku joogsan yahay waa iyada oo qabiil laga baxo. Qabiilna sidee looga bixi? Waaba asinaaska dhan ee ummadda Soomaalidu maanta leedahay qabiilku ka noqdo. Haddaad maanta qof dhagax ku dhufatood, nabar ku dhufatood, dakharto meeshan golo laydhaa, waad aragto ree Geedi iyo ree Dudub maanta conflictionka ka dhexeeya ama xumaanta iyo dagaal ka dhexeeya wax kale kama dhacayo. Wax kale Geedi nacaybna maaha, Dudub nacaybna maaha, waa isku abti, ya waa ilmaabti, waa ulya diirkeed.
Cabdu, taa fikrad ka duwan aan ku idhaahdo taas.
Waa sax.
Ree hebel ilaa yoomidiin bay soo jirtay, habase ahaatee meesha nolol baa taallay. Noloshana mar la isku afgaran waayo iyo mar la isku afgarto inta way jirtaa. Marka la isku afgarto waa marka la wada nool yahay, la wada dhex degan yahay, mataqaanaa dee ummaddu way wada noosha. Marka la isku afgaran waayona waa marka xurguftaas iminka maanta taallo oo kale ay timaado ee dagaalkaas iminka ballaadhay ee Soomaaliya oo dhan ka dhacay. Waa afgarasho la'aan wuxuu u dhacay, waa kuwana kala fogaaday xabadda maarataana isku haysta. Haddaba sidaa xabadda u dhacday ayay nabadduna u dhici kartaa.
Waa dhici kartaa.
Ya.
Waa run, waa dhici kartaa.
Dabasha la cadmi. Haye.
Haddii aan xitaa Xasanow, runtii anuu Waddani baan hoo, marnaba weligay kuma aan fikirin waddankaygana aan gees kale uga baxo. Maantase waxaan jeclahay inaan dibadaha aado. Maanta waxaan jeclahay inaan dibadaha aado. Uma jeedo markaan leeyahay dibadahaan u aadayaana qaxooti ahaan inaan u tago ma jeedo, laakiinse shay keliyaan jecelahay dibadda inaan u doonto. Inaan qaxootiis qoro ma rabo, inaan waddanka sidaa kaga guurana ma rabo, laakiinse hal shay baan rabaa inaan u tago dibadda. Hal shayga, halkaa shay waa maxay? In cilmiga cusub ee maanta adduunka jira aan soo barto.
10 sannadood baan anugu dhoof raadinayay fiise adduunyada, Yurub ama Maraykan, midku doonaba ha noqoto, sidaan u heli lahaa aan dibadda uga bixi lahaa. Waxaan niyaddeeda ka jaray 91-kii markii aan waayey. Marka waxaan rumaystay yani waddankii siduu doonaba ahaadee in waddankaaga wax alla wax kuu dhaamaa aanay jirin. Kulley ninkii deganun baan ahay. Haddii aan meel tegtid idhahdana, haddii ii gaadho insha Allah, waxaa laga yaabaa inaan dalxiis u tago. Hadday ii gaadho oo lacag fiican aan helo, Yurub, Maraykan, walba meeshii markaa anu aan xiiseeyo, waa haddii ay ii gaadho. Haddii kalese noloshayda aan inaan ku ekaado, taasaan anugu kulley rajadeeda qabaa.